Mas-uuliyiinta cisbitalka guud ee degmada Arabsiyo ayaa ka bilaabay howlgal caafimaad oo bilaa lacaga wejigii labaad deegaanka Daanyaale ee degmada Arabsiyo. Adeega caafimaad ee uu bixinayo cisbitalka guud ee degmada Arabsiyo ayaa noqonaya adeeg tayadiisu sarreyso, islamarkaana bilaa lacaga oo loogu faa'iideynayo dadka danyarta ah ee deegaanada tuulooyinka ah ee degmada hoos yimaada. Maamulka cisbitalka guud ee degmada Arabsiyo ayaa ugu baaqay bulshada deegaanada hoos yimaada degmada Arabsiyo inay ka faa'iidaystaan adeega bilaa lacagta ah ee uu bixinayo cisbitalka guud ee degmada Arabsiyo. Adeegani uu bixinayay maanta cisbitalka guud ayaa noqonaya wejigii labaad ee uu ka fulinayo deegaana tuulooyinka hoos yimaada degmada Arabsiyo, halkaasi oo adeeg dhammaystiran iyo dawooyinkii oo bilaasha loogu geeyey, iyadoo looga faa'iideynayo bulshada danyarta ah ee aan awoodin inay dhakhtarka tagaan. Guddoomiyaha degmada Arabsiyo ayaa ku wehelinayay socdaalka mas-uuliyiinta cisbitalka guud, islamarkaana ku boorinayay bulshada danyarta inay ka faa'iidaystaan adeega loo daadejiyey ee bilaa lacagta ah ee loogu geeyey guryahooga.
Maanta waxa weeyaan maalintii labaad ee aan wadno adeeg bixinta caafimaadka ay ka shaqeynayaan dhakhaatiirta ka howlgala cusbitalka guud ee degmada Arabsiyo. Deegaankan joognaana waxa weeyaan deegaanka Daanyaale ee degmada Arabsiyo. Waxay ka bilaabantay saaka shaqadu halkan. Maanta waxaa lagu eekaa hal deegaan oo keliya. Halkii deegaan ee maanta u lahaa hawshan waxay noqdeen Daanyaale. Waxaa dadka deegaanku aan aada ugu mahad celinayaa sida quruxda badan ay usoo diyaar garoobeen, una sii diyaar ahaayeen, ugana qayb qaateen hawshan, iyo dhakhaatiirtii caafimaadka ka howlgeliyay cusbitalka guud ee degmada Arabsiyo ee iyaguna u hagar baxay dadkoodii. Weli waxaan wadnaa uun nidaam daadejinta ama maamul daadejintii xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland uu garwadeenka ka yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Waxaan wadnaa waajibaadkii dheyliga ahaa ee naloo igmaday. Waxaana wadnaa in dadka la baro weli dowladnimada iyo quruxda dowladdu siday tahay, inuu qof kasta adeegii caafimaadkiisa uu ku helo halka uu joogo. Ma noqon doonto sidaan maalintii hore sheegay caafimaadka wax ku kooban. Waxaa iman doona in iyadana round kale la sameeyo dhinaca waxbarashada. Waxaa iman doona round in la sameeyo dhinaca beeraha. Waxaa iman doona wacyigelin dhinaca diiniga ah oo wasaaradda diinta iyo awqaafta degmada ay iyaguna bilaabi doonaan. Nidaamka dawliga ah waxaan ka kaxayn doonaa xarunta degmada, waxaananu geyn doonaa insha Allahu maalmahan soo socdana tuulo kasta oo hoos timaada degmada Arabsiyo. Insha Allah waxaan rajeynaya inay si qurux badan noqon doonto. Insha Allah waxaan rajeynaya inuu Ilaahay nagu garab geli doono dadaalkaas aan wadno, wax qurux badan oo midho dhala sida annaga noola muuqataa imika weli waa sidaa.
Wada hawl caafimaad oo ay dadku u gargaarayaan, dawo bilaash oo ay ku tabarucayaan dadka deegaanka ka tirsan degmada Arabsiyo. Goobtii ugu horreysay maaha deegaanka Arabsiyo ay ka kooban tahay, goobtii afraad bay noqonaysaa waan filayaa inay soo mareen, waana sii wadi doonaa insha Allahu tacaala. Dadka xanuunada la nool een isugeyn, dad badanoo waxaa jira xanuun la nool oo aan isugeyn oo iska socdo oo laga helay, sida macaanka oo kale, dhiigkarka oo kale, kuwaas oo la siinaya dawo bilaasha. Dadweynaha deegaankana waxaan ka codsanaynaa inay soo dhoweeyaan dadka dhakhaatiirta ee tabarucaadka u socda oo ay kasoo isku wada sheegaan si ay u yimaadaan goobta.
Maamulka cisbitalka guud ee degmada Arabsiyo ayaa ugu baaqay bulshada deegaanada hoos yimaada degmada Arabsiyo inay ka faa'iidaystaan adeega bilaa lacagta ah ee uu bixinayo cisbitalka guud ee degmada Arabsiyo.
Waxaan joognaa waa deegaanka Daanyaale. Maanta waxaan ka fulinaynay outreachkii labaad aan ugu baxnay deegaamada hoos yimaada magaalada Arabsiyo eenu tagno wiigan gudihiisa. Halkan waxaa ka horeeyey oon wiigan dhexdiisuun tagnay laba tuulo hore, Gubsaha iyo deegaanka kale Caabudla, oon iyagana ka sameynay in ku dhow 120 qof aan u sameynay shaybaadh, dawooyin bilaasha, cabiraado bilaasha, intaba aan u sameynay. Maantana waxaan halkan u joognaa oonu gebagabadii ku dhownahayba deegaanka Daanyaale, oon iyagana sidaas si leeg aan u sameynay, hadday tahay cabiraado, hadday tahay daawooyinkii oo wada bilaasha iyaguna. Waan sii wadi doonaa ilaa dhowr tuulo oo kale ayaa noogu qorshaysan tuulooyinka hoos yimaada deegaanka Arabsiyo. Halkan waxaan fariin dadka uga dirayaa in xaaladahooga caafimaad dadku ay isla socdaan.
Dadku inaanay dhayalsanin ama kiniinada iyagoo aanay isku qorin, mar walba ay dhakhaatiirta ku xidhnaadaan. Hadday umul tahay, hadday tahay xanuuno kale, mar walba waa muhiim qofku xaaladiisa caafimaad inuu la socdo si aanay xanuunada khatarta ay dawadoodu adag. Waxaan bulshada maanta Daanyaale ku boorinayaa isbitaalkoogu inuu u furan yahay 24-ka saacadoodba, hadhiyo habeenba. Dhakhaatiirtu iyo shaqaalaha caafimaadku way isbedelaan. Marka waxa weeyaan dadku xaaladooda caafimaad inay la socdaan, inay iska warhayaan, inay dhakhaatiirta iyo cisbitaalada ay ku xidhnaadaan, hadday umul tahay iyo haddii adeeg caafimaad oo kale tahayba. Cisbitaalkuna wuu u furan yahay 24-ka saacadoodba, hadday habeen tahay iyo hadday maalin tahayba. Waanana sii wadi doonaa oo dee bishan gudaheedaba ilaa dhowr goobood oo kale ayaanu tegi doonaa, ayaan adeegyadan oo kale aanu ka fulin doonaa. Deegaamadu way kala fogfog yihiin. Kolley waxay u baahan tahay dee waqti inaan isku wada helno, haddaan dhakhaatiirtii nahay, hadday nersiskii yihiin, hadday yihiin maamulkii, waqti in la isku wada helo. Marka waxaa noo qorshaysan intaan ka gaari karano ilaa lix toddoba tuulo oo kale inaanu kormeerno oonu sidan oo kale adeegyo uga fulino.
In adeegyadaad bixinaysaan haddaad wax nooga sheegto mid iyo laba.
Adeegyadu waxa weeyaan cabiraadihii baa ku jira qofka la cabirayo, haddii macaan laga cabirayo, haddii dhiigkar laga cabirayo, oo cabiraadaha yare fudud ee dee bannaanka lagu samayn karayo, maadaama aanan qalabkii shaybaadhkii wixii aanan sidan oo dee mashiinadii aanan qaadi karin ay laydhna u baahan yihiin. Waxaa kaloo ka mid ah dawadii oo noocyada kala duwan ee xanuunada dadka laga helo, dee intaasoo dawo aanu sidno oo karaatoona oo bilaash ku bixinayno, qofka wax alla wax lacag oo laga qaadaya aanay jirin. Iyo talooyinkii kaleba ee qofka la siinayo, waxyaalihii ka baxsan ee deegaankaba lagu qaban karin ee lagu arko lagula talinayo inuu tago cisbitaalada kale ama uu iskaga warhayo xaalad.
Doctor Raxmo oo ka mid a dhakhaatiirta takhasuska ee ka howlgala cisbitalka degmada Arabsiyo ayaa telefishinka Som News TV uga warbixisay adeega uu bixinayo cisbitalku, iyadoo ku dhiirigelisay bulshada deegaanadaasi inay ka faa'iidaystaan adeega bilaa lacagta ah ee cisbitalku kusoo gaadhay deegaanada hoos yimaada degmada, si uu bulshadiisa danyarta uga faa'iideeyo adeegyada ay bixinayaan.
Waxaan fari lahaa dadka degan tuuladan Daanyaale in ay, maadaama ay dhakhtar weyn bay haystaan, Arabsiyana waxba uma jiraan, 30 daqiiqo gudahood bay kusoo gaari karaan, wado fiicanna waa ay haystaan. Marka waxaan ku talin lahaa in dhakhtarka weyn ee ay haystaan ee dowladdu leedahay iyaga dartood u furan inay adeega caafimaad ee yaala ee iskugu jira emergency le, ee le outpatient, ee le waadhadh, ee le maternity, ee wax kasta le, inay ka faa'iidaystaan oo ina soo gaadhaan oo inoo yimaadaan. Allah mustacaane, anagoo ugu qabanayna si howlkarli leh caafimaadka adeega ugu siinana mid oo bilaash.
Qaar ka mida bulshada deegaanka Daanyaale oo ula hadlay telefishinka Som News TV ayaa ka mahad celiyey hawsha caafimaad ee bilaa lacagta ah ee uu cisbitalka guud ka fuliyey deegaankani.
Aad baa loogu baahnaa. Dad badan oo nin iska dhibaataysan oo dawo heli karin ayaa daweysiin. Marka waxa loo dawaad mahadsantiin.
Waan ku kalsoonahay, waan ku qanacsannahay.
Dareen nooceeyo markaa?
Dareen koo aanu ka qabnaa aad buu fiican yahay.
Waxaan u aragnaa laytiqadar iyo wanaag hay iyo dadka iyagii dee na soo booqday oo noo yimid oo dee saakana daweynaya.
Hore maa laydigu iman jiray?
May.
Waa markii ugu horreysay?
Waa hortii u horreysay.
Wanaag bay bixinaysa, waanu ku mahadsannahay, iyaguna mahadsan yihiin. Markaas si wanaagsan weeye.
Adigoo ka waran dareenkaaga, hooye?
Dareenkaygu aniga aad buu u fiican yahay. Macaana waan leeyahay. Markaa Jonisna way igu sheegeen. Iminka muddo 4 sannadoodba waan qabay cudurkan.
Kor yar hadal.
Haa, muddo 4 sannadoodaba waan qabay. Markaa dee weli dhakhtar noo yimaadana maanu araga. Dee waanu maanta aad baanu ugu farxaynaa dhakhtarrada noo yimid. Haye.
Ka macaanna waad leedahay?
Macaanna waan leeyahay, haa. Jonisna way igu sheegeen. 4 sano weeyaan. 2 goor baan Ardiis tegey. Dee maanta waanu aad baanu ugu mahadnaqaynaa dhakhtarrada noo yimid ee Somaliland.
Waa Muuse Xuseen Xasan, Som News TV, degmada Arabsiyo ee gobolka Gabiley.
Ururka caafimaadka caruur iyo ciroole dadkuu u wada cawdaane midnaan cayrinaynin oo caradeena hala iseeyo.